Garsoorka, gudoomiyayaal, waxa weeyaan garsoorka waa noocyo badan yahay. Wuxuu ka soo bilaabaya dembibaaraha hore, ka soo bilaabaya meel walba garsoorka looga baahan yahay. Maxkamadaha keliya maaha, laakiin waxa weeyaan waxaan oranaynaa maxkamadaha horta waxaa muhiima in mar walba shareecada islaamka lagu xukumo waa waajib Ilaahay. Waxyaabaha u baahan in la hagaajiyo ama maxkamaddu dib u eegaan gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka mid ah masalan wax la yidhahdo dib u eegis, dib u eegis wax la yidhaahdo oo aan maxkamadaheena hore inaan ugu samayn jirin. Hadday kii Soomaaliya noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd in la fikirgareeyo kuwa caalamka, dib u eegis maxkamadda sare markii loo saaro, guddiga loo saaro, waxaa loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xog soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadayna waa dhibaato. Marka waxaa la oran lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha, waa muhiima. Waxaa kaloo muhiima garsoorayaasha ma dheelitirna, waa in iyagana laisu dheelitiraa, oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare isku meel baa joogta, in iyagana lasu dheelitiraa muhiima. Marka waxaa kaloo muhiima in la raaco dastuurka, la raaco dastuurka. Wuxuu oranaya qofka haddaan maxkamadda usoo qaatay doorashadiisa.